Si kale haddaynu eegno, wuxuu rasuulku ummadda u tilmaamaya isaga laftiisu inaanu cilmiga ka dharagsanayn, cilmigii inaanu ka dharagsanayn, bal uu jecel yahay mar in dadka u akhriyo, marna uu la akhristo, marna lagu dul akhriyo. Isagu ummadda inta badan isagaa gaadhsiinaya u akhriyayay. Xadiidkanina wuxuu sheegayaa inuu jecel yahay inuu la akhristo oo uu la fadhiisto oonu ka kibrin. Manaa masaa'il arrimaha aadka u muhiimkaa waxaa ka mida, qofku darajo kasta ha lahaado, inuu cilmiga barashadiisa ka dallaco maaha. Anigaa sheekha, anigaa jaamiciya, anigaa madaxa, xalqadan dadka yaryari fadhiyaan iyo odayaasha iyo islaamaha iyo laygu arki maayo masaajidada. Cudurkaasi marka uu galo waa kibir baa la yidhaahdaayo. Culimmadu way ka digi jireenoo waxay odhan jireen: laa yatacallamu alcilma mustaxyin walaa mustakbir. Cilmiga ma barto qof isweyneeyey, qof xishooday toona, qof xishooday midnaba ma barto. Markaa naftu waxay u baahan tahay qofku dadka caadiga ah iyo aqoon-yahanka inuu la noolaado, yaanay la dabaqad ahaaninba. Ammaan baanay taasi u tahay. Siduu Imaamu Axmed raximahullah isagiioo weynaaday, madhabkii qoray, ummaddii madhabkii raacday, ayuu haddana sidan jiray qalinkii iyo tawaaddii yarayda khadka ahaydee la isdari jiray. Markii asxaabtiisii ay weydiiyeen, isagoo kolonyaysan oo kolba waraaqa sito oo khadkaana sito unbay arkayeen. Markaasuu lahaa: min almaxbarati ila almaqbara. Anugu cilmigan waxa aan daynayaa marka aan xabaasha tago un, inta ka horraysa qalinkaa iyo tawaadda ardayga aan ku ahay unbaan isdarayaa. Marka waa qalad, waa nooc badownimoah iyo ilbaxnimo daro in cilmigii samaawiga ahaa weliba qofkii intuu ka meeraysto isagoo xalqadii helaya bilaashka ahayd, culimmada uu ka faa'idaysanaya kala duduwan, inuu jahli iska dugsado oo kolba su'aalu ku wareego ama wadaad daba carara ama Google ku warwareego. Maraajicdaadaba inaad qaadato oo marka horeba aad bilow ilaa dhammaad dhammaystirto. Maalinba marka waxa laga yaabaa kitaabka aynu akhriyayno intaan anigu ka faa'idaysanayaabaa ka badan intaa ka faa'idaysanaysaan markaad maraajicdiisa iyo dee shuraaxda iyo aad daalacato. Marka waxaa mudan inaad qalinbeesel sidato, wixii min afwaahi almashaayikh, culimada afkooda ka soo baxaya inaad qorato. Qaar baana shuraaxdaba laga yaabaa inaad ka helin, naqligaasun ku hesho.